Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo furay shirweynaha dib u qaabaynta waxbarashada dalka ayaa tilmaamay in farqiga caafimaad darrada iyo siyaasadda guracan ay tahay astaanta dadka heerkooda aqooneed uu hooseeyo. Shirkan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxda kala duwan ee jaamacadaha dalka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku bogaadiyey Machadka Heritage iyo Jaamacadda City mudnaanta ay siinayaan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dadka Soomaaliyeed si ay dadkeenu u noqdaan kuwo leh aqoon ay horumar ku gaadhaan, isla markaana ay kala soo baxaan kheyraadka dihan ee dalkeena Eebbe ku manaystay.
Lagu casuumay qayb ka tahay maadaama looga hadlayo dib u qaabeyntii waxbarashada.
Waxaa ugu horeyn shirka ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwe Nuure Mustaf.
Waxaa sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno anagoo sidna fariin iyo afkaar aan ka sidno dhammaan bahdii waxbarashada ee Soomaaliyeed ee usoo marsiiyeen dowladdii, anagoo yadidiilo badan ka qabna aqoontan aqoon isweydaarsigan waxa kasoo bixi doona inay yihiin wax dhaxalgal u noqon doona dhammaan bahweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahdeena waxbarashada, haba si gaaraba ha u khuseysee caruurteena Soomaaliyeed. Maxay tahay waxbarashada aan rabno? Muxuu yahay canuga aan rabno inaan soo saarno? Su-aasha ugu weyn waxay ahayd, muxuu yahay at the end of time canuga jaamacadda ka baxaayo ama dugsiga sare ka baxaayo siduu u ekaanaya? Maskaxdiisa maxaan u baahannahay inay ku jiraan? Sidoo oga qayb qaadanaya dib u dhiska dalka? Muxuu yahay fariinta uu xambaarsan yahay marka uu ka baxaayo dalka uu aadayo dalka dibaddiisa iyo marka uu joogo dalka?
Waxaa iyaguna dhankooda hadallo kooban ka jeediyey shirka Professor Cabdulaahi Xasan Bariise.
Madashan aragti wadaagga ah ee ku saabsan horumarinta tacliinta Soomaaliyeed waxay ka dhalatay kuna salaysan tahay cilmi baaris labada hay-adood ay sameeyeen 4 sano ka hor oo runtii ballaarnayd. 2 sano ayay qaadatay, waxaana la dhameeyey 2020-kii. Waxaa lagu daray berigaas qorshaha qaranka qayb ka mida cilmi baaristaas. Run ahaan wuxuu ahaa qorshaha qaranka ee sagaalaad. Waxaan halkan ka arkaa mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano ka qayb qaatay cilmi baaristaas.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay in 4 milyan oo muwaadin oo gaadhay da'da waxbarashada aysan xilligan haysan waxbarasho, si ay caqabadahaas looga gudban ay xukuumadda Dan Qaran bilowday qorshe ballaadhan oo lagu howlgelinayo ugu yaraan 120,000 oo macalin, iyadoo kor loo qaadayo miisaaniyadda ay dowladdu waxbarashada u qoondeysay.
Ardayga Soomaaliyeed ee haleelo waxbarashana $200 baa sanadkii u qoondaysay. Labada wiil ama gabdhood cabiro doorka dowladdu ay ku leedahay waxbarashada. Horta waa in laga eego budgetka Soomaaliyeed, maxay u qoondaysay. Waxaan u malaynayaa daraasaynta anigu sharaf weyn bay ii tahay inaan qayb ka ahaa buugga weyn ee hortiina yaalla inaan kala soo shaqeeyey Machadka Heritage iyo Jaamacadda City University, waxaan loo yaqaano Human Capital Development Mechanism. War bal sidee baynu u eegnaa dalkeenna? Indho noocayaynu ku eegnaa? Waxaynu ku eegaynaa indho lagu kobcinayo khayraadka dadka. Markaasaynu beero, anigu qolooyinka beeraleyda ma ihi, maxaa la yidhahdaa beeruhu markay soo baxaan? Bulaale miyaa la yidhahdaa? Beero soo baxayna arkaynaa, geel dhalayna arkaynaa, kalluun la soo dabtay oo la iibiyeyna markaasaynu arkaynaa. Laakiin dadkii haddii aan aqoontii iyo agabkii la siinin, dee kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax soo saarkii kama muuqanayaan. Ilaan agencyga bedelaya baddaa ballaadhan ee shir walbaanu tagno aanu ka sheegno, wixii la rabay inuu la falgalo wax ka soo saaro waa qofkii, ilaan baddu iyadu kalluunkii soo tufi mayse. Marka waxaynu horta marka u horeysa isla meel dhiganaa fursadaha waxbarasho ama kobcin ee dalkeenna iyo dadkeennu. The margin for improvement is 100%. Sagxaddaynu ka soo bilaabaynaa, 100% baynu kici karnaa haddii aynu ka waantowno waxa kale eena mashquulinaya.
Kafeeye Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.